Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, idilhantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Shirka u dhexeeya madaxda urur goboleedka IGAD oo xasaasi ah ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jabuuti. Shirka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa goordhow si rasmi ah uga furmay magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo shirku uu gudoominayo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Shirka IGAD ayaa inta uu socdo waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo kamid ah xaalada gobolka Tigreega oo dhowaan ciidamada militariga dowladda Itoobiya dagaal kala wareegeen jabhadda TPLF ee hogaaminaysay gobolka Tigreega. Sidoo kale madaxda ka qeyb galaysa shirka ayaa waxa ay diiradda ku saari doonaan khilaafka xoogan ee xilligan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dhowaan dowladda ay urur goboleedka IGAD u gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya, kuna eedeysay faragelin ay ku hayso Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeyb galaya shirka madaxda urur goboleedka IGAD, ayaa markaasi halkaasi ka jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabaneysa. Sidoo kale madaxda ka qeybgalaysa shirka ayaa jeedin doona khudbado kala duwan oo ay uga hadlayaan xaalada ka jirta dalkooda iyo arrimo kale oo ku aadan xaalada Geeska Afrika. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxa uu war ka soo saaray kabixitaankooda ka aadan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ee jooga qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa waxay sheegeen inay sii xoojinayaan howlgaladooda qaaradda Afrika, si gaar ah bariga Afrika dalalka ku yaalo. Taliyaha ciidamada Africom ayaa waxa uu sheegay in ay dib u xoojinayaan xoogaga qaranka Soomaaliya oo mar walba ay diyaar u yihiin ka gacansiinta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Tani ayaa waxay imaaneysaa iyada oo dhowaan Mareykanka uu sheegay in ciidamadiisu intooda badan uu kala baxayo gudaha Soomaaliya, waxaana taliyaha ciidanka Africom uu kaga jawaabayay qoraalkani kasoo baxay Africom hadal hayn ku saabsan kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee gudaha Soomaaliya, taasi oo warbaahinta caalamka iyo kuwa gudahaba ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in bixitaankooda aanay ka dhignayn in Mareykanku uu joojinayo howlgaladiisa Soomaaliya, islamarkaana ay markasta diyaar u yihiin fulinta howlgaladooda gaarka ah ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Tartanka u dhexeeya gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ayaa waxa uu ka furmayaa garoonka Jeneraal Yariisow ee magaalada Muqdisho. Tartanka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa galabta ka furmaya garoonka Jeneraal Yariisow ee magaalada Muqdisho, waxaana ciyaarta ugu horeysa ay dhex mari doontaa kooxaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo maamulka Galmudug oo ku wada jira Group A, waana markii ugu horeysay ay tartanka ay isku arkaan labadaasi dhinac. Munaasabada lagu daahfurayay koobkan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin uu kamid yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Saciid Xamse. Wasiirka oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in sanadkan tartanku yahay mid furan, isaga oo la dardaarmay ciyaartooyda ka qeybgalaya tartankaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu u taagan yahay inuu ka qeyb qaato xalinta khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu dhaliilsan guddiga doorashada ee ay magacowday dowladda federaalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Kareem ayaa ka hadlay arrimaha doorashada dalka ka dhaceysa, xilli uu weli muran xoogan uu ka taagan yahay guddiga la magacaabay ee doorashada. Madaxweyne Lafta Kareem ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan wax cabasho ah xilligaani ka qabin Doorashada dalka ka dhacaysa 2020-2021, ayna doonayaan in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, diyaarna ay ugu yihiin qabashadeeda. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ka qeyb qaadan doono sidii loo xalin lahaa tabashooyinka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ay ka qabaan doorashada iyo guddiyada la magacaabay. Isaga oo sii hadlayay Laftagareen ayuu madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ugu baaqay in la fuliyo heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray 17-kii bishii Nofembar 2020 si ay markaasi doorashada ugu dhacdo waqtigii loogu talagalay. Muran xoogan ayaa ka taagan doorashada, gaar ahaan guddiyada loo magacaabay oo ay kasoo horjeesteen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibaddeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa lala eegtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Afghanistan. Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax maanta ka dhacay magaalada caasimada u ah dalka Afghanistan ee Kaabuul. Qaraxan oo ka dhacay bartamaha magaalada oo aada u mashquul badnayd ayaa lala eegtay gaadiid uu la socday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Afghanistan oo la yiraahdo Qaan Maxamed oo markaasi laga soo doortay gobolka Warkaada. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegay in xildhibaanka qaraxa lagu bartilmaameedsaday uu dhaawac yahay, hase ahaatee khasaaraha ugu badan uu gaaray dad shacab ah oo suuq goobta ku yaala ka adeeganayay. Waa tahay daawadayaal, warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyna waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan keesa xiga, waxaa idin leeyahay sidaas iyo amaan Allah.